Goordhowey magaalada Hargeysa lagu xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba dad weyn fara badan ayaa isweydiinaya sababta loo xidhay ma waxay tahay doorashadii wadanka jaarka aynu nahay Soomaaliya ka qaybgalkeeda. Haddaba taasi xaqiiqda maaha jirta. Haddaba fiidoogan waxaynu kusoo qaadanaynaa sababta loo xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xalay toole aflagaada baahsan u geystay mas-uuliyiin ka tirsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Haddaba dhammaan waxaynu shacabweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliyaba u iftiiminaynaa sababta loo xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanay ahayn wariyanimada uu ama warbaahinta uu tagay Muqdisho doorashadeeda. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu xalay toole afhayeenka madaxtooyada Somaliland qoraal uu soo dhigay uu kaga hadlayay in Soomaaliya ay faragelin ba-an ku hayso jiritaanka qarannimada Somaliland iyo saldhigga militariga laga furay Berbera. Deetana Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu halkaasi comment ka bixiyey uu ku aflagaadeynayo qarannimada Somaliland, kuna sheegayay in ay tahay dabadhilif u adeega Amxaarada ama Itoobiya. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xalay toole aflagaado aada u baahsan soo gaadhsiiyey qarankan iyo dadyoogan iyo shacabkan aaminsan dowladda barakaysan ee Somaliland. Haddaba waxa uu hadda liinta ku cabayaa. Waxaa warbixintan idin soo gaadhsiinaya aniga oo Cabdiqaadir Cir, Royal Family.